Xoriyatu asaxaafa maanta inaan ka hadalno iyo duruufta doorashooyinka inaan ka hadalno waa arrin aada muhiimadeeda u leh. Maxaa yeelay, siday saxaafaddu isu cabiraysaa? Dad baa yidhaahda muxaafid ha noqdeen, dad baa yidhaahdo dhexdhexaad ha noqdeen, dad baa yidhaahdo maaragtay maxaa la yidhahdaa mucaarid ha noqdeen. Aniga waxaan qabaa waddada saxaafadda waa waddo jeexan oo aan mugdi ku jirin. Waa maxay? Mawduuciya inay adeegsato. Mawduuciya waxaa lagu jeedaa af carbeedka ninkii garanaya garanaya, ninkaan garanayninna waxa waaye inaan wax walba waxna aadan ku darin waxaad hayso, waxna aadan ka dhimin, oo xaqiiqada sida jirta ay tahay inaad u sheegtid oo opinionkaaga shakhsiga ah aadan ku darin. Opinionkaaga shakhsiga ah waad u madax bannaan tahay, laakiin qaab reporting ah ma aha. Waxa weeye markaas qaab editorialista, article baad qoraysaa, maqaal baad qoraysaa, markaas opinionkaaga shakhsiga ah ayaa ku jira. Marka kale xaqiiqa raadis baad tahay, xaqiiqadii baad ka soo wartabinaysaa. Marka mawduucyadaas ninkii adeegsado waa uu badbaadayaa, walow mawduucyada nasarkeeda ay dadna dhibayso, dad bay dhibaysaa. Bulshada ma aha bulsho isku dana maaha, dano kala duwan baa la leeyahay, fikrado kala duwan baa la xambaarsan yahay. Xaqiiqada dad bay dhibaysaa, laakiin saasoo ay tahay waa ku nabadgelaysaa. Intaa waxaan ku darayaa, marxalad walba saxaafadda horta sideedaba waxaa lagu tilmaamaa intaan marxaladda gaarin asulta araabica, sultada afraad. Waddanka adduunyada waxaa jirta, waa ogtihiin, dowladuhu baarlamaan iyo haddii alle ku rahay garsoor iyo waxaa jira magaciise maxaa la yidhahdaa xukuumad baa jirta. Waxaa lagu tilmaamaa saxaafadda inay tahay awoodda afraad. Waa sultad aada ay u tixgeliyaan ninkii wax garanaya awoodaha dowladda maaragtay maxaa la yidhahdaa arrimaheeda u xil saaran. Maxaa yeele waxna way dumin karaan, waxna way dhisi karaan, qofna waa garab istaagi karaan, qofna waa ka soo horjeesan karaan. Laakiin intaasoo dhan dhismo iyo dumis iyo maaragtay garab istaagis iyo ka fogaashoba intaba waxay u baahan tahay inaadan ka weecanin waddada mawduuciyada ah.